Qofnana xoog lagu diiwaan geli maayo. Bulshada inaad tartiib u wacyigelidiin, la hadashiin, kadibna ayagoo qanacsan ay xarumaha yimaadaan, guryahooda loogu tago, ay isdiiwaan geliyaan, loo sheega inay dantooda ku jirto inay doortaan guddoomiyihii adiga maaragta kugu xiga ama adigaba inay ku doortaan. Waxaan joognaa xaflad xil wareejina oo laba guddoomiye, guddoomiyihii hore degmada Shibis iyo guddoomiyaha cusub, ay xilka kula kala wareegayaan. Dabcan munaasabaddii intii badneed waa noo qabsoontay. Wax yaraan rabaa inaan marka ka idhaahdo guddoomiyaha cusubna aan dhowr kelimo idhaahdo. Guddoomiye Cali Axmed Cali Soomaalina asagana aan halkaan maaragtay ku sagootinno. Dadka reer Shibisna dabcan aan iyagana laba kelimo idhaahdo. Guddoomiyihii dee Cali Soomaali Cali Axmed horta galabta dee dabcan waa 5 sano kadib ama 5 sano oo bilo dhiman, waa muddo aada u dheer xaqiiqatan. 5 sano ma yara, waa teeram xoog leh. Guddoomiye degmo intuu degmo joogo waxaa ugu badan ayaa la dhihi karaa. Marka dee degmadan adiga laftirkaada waa u baahneed xilligan aan isleeyahay inaad ka beddelatid irsaaqadda maaragtay hortaada aa u socotid. Marka de dabcan shaqo fiicanna waa ka soo qabatay oo annaga aan ognaho markhaatigeedii aan nahay. Halkan waxay ka sheegeen dadkii hadlay oo degmada u hadlay, ururada bulshada qaybahooda kala duwan ka socday, ayagoo kuu ducaynayaa dabcan halkan ka tagtay oo weliba ay aada kuu ammaaneen. Annaga laftirkeennuna inaad si fiican u shaqaydo ayaan markhaati ka nahay. Marka waa mahadsan tahay. Dabcan shaqo qurux badanaad qabatay xilliga aada joogtay, markhaatigeedana dadkaana ah. Annaguna nin wanaagsan inaad tahay oo akhlaaq leh oo shaqo yaqaan ah oo dee muddadii uu meeshan joogay bulshada degmadan iyo maamulka gobolka iyo dowladda intaba si fiican isugu xiraya inaad tahay ayaan ognahay. Marka waxaan leenahay meel san iyo meel khayr leh ayaan annaguna leenahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha cusub, Guddoomiye Buux, soo dhowow. Adiguna shaqo culus ayaa lagaa rabaa. Degmada degma sideedaba meelaha ugu shaqada adag dowladnimada ayay ka mid tahay. Dadku waa la fududahay, laakiin degmo waxaa ka jira shaqo day and night ah oo aan la jiifan oo aan la hoyan oo aan la harsanaa ka jirta. Waqti kasta ayaa lagu baahan karaa macnaha, maxaa yeele ma dhammaato. Dadka degmada degan inaad duruuftooda ka warqabtid, inaad xaaladahooda la socotid, waxa degmada ka dhacana time kasta ayaa laguu soo wici karaa. Waa jiifaa xataa qof islahu ma jiro. Haddii degmada Shibis ayaa wax ka dhaca la yidhaahdo, qofka la soo wacaya horta waa adig. Waa inaad marka saas ogaataa. Waxaa lagaa rabaa amnigii inaad ka shaqaydid number one, oo degmadan degmooyinka gobolka Banaadir degmooyinka ugu amniga fiican ay ka mid tahay. Hay-adihii ammaanka inaad hogaamidid, la shaqaysid, hawshii socotay oo amniga inuu meeshiisi ka sii socdaa lagaa rabaa. Wax kasta Cali meeshuu uga tegey ayaa horta la rabaa inay kasii socotee, inay gadaal usoo laabtaan lama rabo. Hadday amni tahay, hadday jidadkii la dhisaayo tahay, hadday tahay canshuur bixintii iyo bulshada maaragta in lagu qanciyo canshuurtii inay bixiyaan, hadday tahay diiwaangelintii bulshada maaragta ay samaynayeen oo doorashada ay ugu diyaar garoobayeen, gebigeed waxaa la rabaa wax kasta oo degmadan ka jiray meeshoodii horta inaad ka sii wadid, inay wax hoos soo aadaan lama rabo. Marka maantay dowladnimadeennu meel aada u qurux badanay maraysaa. Magaalada Muqdisho iyo dalka waa ka warqabnaa xaaladda, ama mid amni ha noqoto ama mid arrimo bulsho ha noqotee.
Meel qurux badanay maraysaa. Magaalada Muqdishona waa ka sii duwanta oo ah caasimaddii dalka. Wada shaqaynta bulshada iyo maamulka ayaana keentay inay sidaas u qurux badnaato. Horta meeshaas ayaa la rabaa inaad ka sii wadid. Diiwaangelinta loogu diyaar garoobayo doorashooyinka hadda dhow dhici doono oo magaalada ka dhici doona, dadka reer Shibis dabcan dad badan oo ka mid aha isdiiwaan geliyo, dad badanna waa dhiman yihiin. Dadka dhiman waxaa la rabaa inaad guryahooda inta ugu tagtid, wacyigelin u samaydiin, ku qancidiin waxa dhiman inay isdiiwaan geliyaan. Maalinta loo dareerayo doorashadana inaa guryahooda ay ka soo baxaan ayagoo qanacsan, codkoodana ay dhiibtaan. Marka wuxuu sheegay guddoomiye Cali hadda in ay gaareen limitkii loogu talagala. Dabcan markii oo ay bilaabanaysa diiwaangelintu 15 May ayay bilaabatay, Abriil ayay bilaabatay. Degmo kasta waxaa u calaamadaysneed meel inay gaarto. Degmooyinka inta badan waa gaareen. Maalmo dheeraadaha lagu daray. Maalmihii dheeraadka ah oo lagu daray waxaa la rabaa in weli la sii shaqeeyo. Dadka la maaragtay lagu xisaabtamayo, degmadan Shibisna waxay ku jirtaa meelaha lagu xisaabtamayo, meelaha ugu muhiimsan oo aan aaminsannahay dad badan oo ay isdiiwaan gelin inay ku dhiman yihiin. Qofnana xoog lagu diiwaan geli maayo. Bulshada inaad tartiib u wacyigelidiin, la hadashiin, kadibna ayagoo qanacsan ay xarumaha yimaadaan, guryahooda loogu tago, ay isdiiwaan geliyaan, loo sheego inay dantooda ku jirto inay doortaan guddoomiyihii adiga maaragta kugu xiga ama adigaba inay ku doortaan. Annagu dee ma kala jeclin, bulshada adaa lagaa rabaa inaad kasbatid. Laakiin waxaan rabnaa degmadan bilaha soo socda guddoomiye shacabkan degmada Shibis degan oo ay soo doorteen iyo maamul ay soo doorteen inuu ka arrimiyaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo ay noqoto magacaabistii ugu dambaysay oo degmadan ka dhacdo oo guddoomiye loo soo magacaabo. Reer Shibiso, waxaa laynka rabaa inaad dooratiin mas-uuliyiintii idin hoggaami lahaa. Inaad dooratiinna waxay ku imaan kartaa inaad dhammaystirtiin hawshii Cali u waday oo galabta uu ku wareejiyey Buux, oo ahayd inaad isdiiwaan gelisiin, kadibna aa u soo dareertiin maalinta codbixinta goobaha codbixinta. Waxaan u malaynaa 2 bilood ama wax ka yaraa naga xigta markii loo dareeri lahaa goobaha codbixinta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka reer Shibisow, yaa laynka badin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Diiwaangelinta intan ka dhimanna maaragta diiwaan geliya, guddoomiyaha ha lala shaqeeyo, maamulka ha lala shaqeeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guddoomiye, hambalyaan ku leenahay, soo dhowow. Annaga waxay ballanteennu tahay inaad amnigii ka shaqaysid, inaad ka shaqaysid arrimihii bulshada oo nadaafaddii aad ka shaqaysid, oo canshuurtii iyo canshuur bixintii aad ka shaqaysid, diiwaangelintii bulshada inaad kor u sii qaadid, iyo wax kasto jidadkii iyo interloogyadii hadda laga hadlana inaad bulshada inta lagu qanciyo ay maaragtay bulshadii iyo dowladdii oo iskaashanaya inaad maaragtay ula timaadid xafiisyadii ay qusayday iyo inaad ula timaadid maaragtay hawshaas in lagula qabto. Reer Shibis, waa mahadsantihiin sida aad u shaqaysiin oo amniga aa uga shaqaysiin oo dowladda aa u garab taagantihiin oo dowladnimada aa u jeceshihiin. Guddoomiyahana ha loo soo dhoweeyo sidii hore oo Cali aa u soo dhowaysiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto degmada Shibis degmada koowaad. Galabta waa maqlaysiin, Sheekhaalow aad ayuu idii ammaanay. Horta galabtoo dhan libaax uu ku hayay, libaax marka shabeel, shabeel, haa, shabeel ayuu ku hayay. Shabeelku de dabcan waa bahal aad iyo aad markii la fiiriyo xayawaanka wax ugaarsada, waxqabad badan oo khatara oo aad iyo aad maaragtay kaymaha caan uga ah. Marka dee dabcan inaa caantihiina halkaas laga sheegay. Guddoomiyaha soo dhoweeya hadduu Ilaahay yidhaahdo, lana shaqeeya. Dhammaanna waxaan rajaynaynaa, waxaa noo ballana hadduu Ilaahay yidhaahdo, degmada Shibis oo amniya, degmada Shibis oo canshuur bixinta u horeyda, degmada Shibis oo wada waddooyinka iyo jidadka interlogga iyo quruxda ugu horeysa, degmada Shibis oo maalmaha isdiiwaangelinta dadka bulshadoo dhan markii hadda dib loogu noqdo la yidhaahdo reer Shibis oo dhan waa isdiiwaangeliyeen, kadibna maalmaha maaragta codbixinta safaf dheer dheer u soo galaa.
Meelaha sanaadiiqda la dhigi doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Guddoomiye, hambalyo, hambalyo. Cali Soomaalina waxaan leenahay, adiguna saaxiib waa mahadsan tahay. Waxaad noqon doontaa saaxiib aanan iloobin hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aan isku garabnaha insha Allah. Waa mahadsantihiin.